Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Cadgoos iyo Caashiq. Labadii xalqadood Turki ahaan u dambeeyeen ayaan isku soo darno muuqaalkan aan ku falanqeyneynaa. 26 iyo 27 astaan daraam ahaana waxay u dhigmaan 10 xalqadood oo kale ah 126 ilaa 135. 10kaasi xalqadood ayay u dhigmaan. Marka falanqeyntooda ayaanu gudagalaynaa. Markii u dambeysay wuxuu inoo joogay ninkii Ayaas ahaa oo arooskii gabadhii Eliif ahayd oo la dhalatay Ozan isagoo meesha imaaday, misena yiri, "Ozonow, walaashay Eliif arooskeeda ayaan imaaday." Halkaas ayaanu ku joojinay. Waxaana ogaanay Ayaas inuu la dhashtay Ozan. Haddaba meeshay ka bilaabanaysaa, Ozan wuu yaabaya, ninkana xafladii wuu ka saarayaa, wuxuuna leeyahay, "Aniga hadeer waan baxayaa, laakiin waxaad ogaataa ani adiga walaala ayaan nahay, waxaana doonaya inaan ku burburiyo. Haddii aad doonaysidna arrinkan inaad xaqiijisid, aabaheen ayaad weydiin kartaa." Ozan waxaas ma aaminayo. Ninkiina goobta wuu kasoo ceyriyey. Ayaas waxa uu la kulmaya aabihiisii. Wuxuu leeyahay, "Maanta waxaan lasoo kulmay wiilkaadii Ozan aad jecleed, ood mar walba aad faalin jirtay, ood ammaani jirtay." Odayga waxaad moodaa inuu markaasi xoogaa maskaxda ka jiran yahay ama waxyaabihii hore uu iloobay. Marka xusuustiisii hore inay luntay ayaa suurtagal, uu jiran yahay. Kadib waxaa dhacaysa Ozan inuu ku mashquulo ninkan Ayaas ah, kaasoo doonaya inuu burburiyo nolosha Ozan oo dhan, ganacsigiisii, shirkadaha, wax walba inuu guuldarada Ozan ayuu doonayaa. Laakiin gabadhii ahayd Israa ayaa arrinkan dabagal ku sameynayso. Aabaheed ayay garab weydiinaysaa. Waxay leedahay, "Ozan aabihiis miyaad taqaanaa?" Wuxuu dhahayaa, "Faaruuq ayaa la dhihi jiray." Waxay leedahay, "Aboo, ciwaankiisa iisoo ogow." Odaygii ciwaanka ayuu soo ogaanayaa iyo halka laga heli kara odaygaas. Gabadhiisii ayuu fariin qoraleed ugu soo sheegaya xilli ay shirkadda joogtay. Kadibna waxaa dhacayso in ay Ozan u tagto. Waxay leedahay, "Ozanow, aabbaha guriga uu degan yahay, ciwaankiisii ama xaafadda uu degan yahay ayaan soo ogaaday. Aabihii ayaan weydiiyey, wuuna iisoo sheegay. Soo bax aan la kulanno oon weydiino wax ninkan Ayaas ah uu sheegay inay run yihiin iyo in kaleeto." Marka Ozan wuu diidaya, laakiin way qasbaysaa. Qasab ayay guriga ku keenaysaa sidii isagoo ka cagajiidaya. Markay gurigii imaadaan, Ozan aabihiis ayuu la kulmaya. Halkaas markuu kula kulmo odaygii, wiilkiisii wuu gana weynaya. Wuxuu leeyahay, "Wiilkayga isagoo yar ayaan ogaa. Wiilkaygu wuu yaryahay, ma weynaanin, iskuul ayuu dhiganayaa," ayuu dhahayaa. Odaygan waxaad moodaa xusuustiisii hore inay luntay. Ayaasna xilligaas guriga ma joogin oo gurigii Ozan ayuu usoo dabamaray. Ozan walaashiisii iyo hooyadiis ayuu la kulmayaa. Duqda wuxuu isaga dhigayaa in Ozan iyo isaga ay saaxiib yihiin. Elifna way soo dhaweynaysaa, walaalkeed isku aabba weeyey sida muuqato. Marka duqda way shakinaysaa, waxayna meesha ku ammaanaysaa mar walba wiilkeedii Ozan. Isagana ammaanta Ozan dhigiisa way dhibaan. Durba meeshii wuu kasoo tagayaa. Ozan wuu soo baxayaa naftirkiisii, Israna way soo baxaysaa. Ozan wuxuu xaqiiqsanayaa in aabihiisii uu jiran yahay, waxyaabihii horena wax badan uusan xasuusanin, amaba ay suurtagal tahay xitaa inuu iska yeelyeelayo, sababtoo Ozan wuxuu meesha ku arkay joornaalka sawirkiisii ku sawirnaa. Marka haddiiba uu odayga xusuusta lumiyey, siduu ku ogaaday Ozan sawirkiisii? Muxuu meesha ugu qarsaday? Waa su-aal isweydiin mudan. Indhaha ayayna labadoodii iska fiirfiirinayeen. Dhinaca kaleeto, Ozan in badan ayuu ku mashquulayaa ninkan Ayaas ah ujeedkiisii waxa uu doonaya. Ayaas tallaabooyin waaweyn ayuu qaadayaa. Tusaale ahaan, wuxuu kasoo qayb galayaa xaflad ay Israa imaaneyso. Horta ugu horeyn Shiinaar ayaa baxaya. Shiinaar wuxuu dhahayaa, "London ayaan aadayaa, shaqa yar ayaan u baxaya, waan soo laabanaya." Shiinaar intuu maqan yahay ayaa waxaa dhacaysa gabadhan Israa inay ku guuleysato abaalmarin. Xafladaas waxaa ku kulmayaan Ozan iyo Ayaas. Ozanna xafladda wuxuu u tagaa Ayaas dartiisii, Ayaas oo shirkadiisii meesha lagu abaalmarinayay shirkadda sanadka ugu wanaagsan ama kambanigiisii isaga ayuu ku guuleystay. Kadibna Ayaas wuxuu doonayay inuu saxaafadda meesha joogtay ku ceebay ninkan Ozan ah. Hadallo qalafsan ayuu meesha ku dhahayaan, kaasoo Ozan uu ka caroonay, misena meesha ayuu kula dagaalaya Ayaas. Kadib waxaa dhacaysay saxaafaddii inay wareysi ka qaado Ayaas, wuxuuna dhahayaa, "Ninkan Ozan ah anigoo iga masiirsan yahay. Marka maadaama shirkadeydii anigaba aan dhanka ganacsiga sanadkan number one aan noqono ama kaalinta koowaad aan galnay, wuxuu doonayay sanad walba inuu isaga kaalinta koowaad galo. Waxaas ayuu aniga igula dagaalay, wax kaleeta ma jiraan," ayuu dhahaya.
Shiinaar gadaal dambe wuxuu ka maqli doonaa Osan inuu xafladaasi kasoo qayb galay. Wuxuu kaloo Shiinaar maqli doonaa in Osan wiilkiisii Atlas oo isbitaal geeyey, dhakhtar geeyey. Waxaasoo dhan ayuu ogaanayaa, ilaan Atlas ayaa mar xanuunsaday. Osanna wuxuu caawinayay Israa, sidaas ayuu labadoodii Atlas isbitaalkii ku geeyeen. Waxaasoo dhan Shiinaar markuu soo noqdo dagaal ayuu horin doonaa, wuxuuna qabsan doonaa gabadhan Israa ah. Israana xilligaas wuxuu isku dayeysay inay arrin muhiima u sheegto. Osan iyo Isra xitaa way isdagaalayaan. Shiinaar wuxuu xafiiska ku booqanaya Osan, wuu cagajuglaynaya, wuxuu dhahayaa: "Xaaskayga ka fogow, ilmahaygii, qoyskayga faraha iiga qaad, garabkaaga ma baahni, wax aan garabkaaga baahnahay ma lahan, iga fogow," buu dhahayaa. Osanna wuxuu go'aansanayaa markaa wixii ka dambeeya inuu Israa iyo dhammaan nolosheedu dhanba ka fogaado. Dhinaca kaleeto, ninkii ahaa Iko ama Ikram, isagii iyo xaaskiisii Elif ma aqalgali karaan. Waxaa markaasi saddexeeyo ku noqonayso Elif hooyadeedii, taasoo la kaxeeyey gurigii Israa ayaa habeenkaasi saaxa la yiri, maadaama ay aqalgalayaan lamaanaha hadeer isguursadeen. Laakiin dariishadii intay kasoo baxdo ayay gurigii soo galaysaa. Tuug baa loo malaynaya, madaxuu ku dhufanaya Eko duqdii, isbitaal baa la geenaya. Iyadana mar walba ninkan way necab tahay, waxay kale labadooday kala ilaalinaysay. Haddaba isbitaalkii marka la geeyey kadib, sidaas ayuu habeenkoodii ku baaqday. Mar walbana habeenadooda waa baaqanayaan, oo ninkan Eko waxaadba moodaa musiibi inay daba socoto. Shaqadii haddii la geeyey xitaa shaqadii ma qabsan karayo, ilaan Osan ayaa hadda kahor u ballan qaaday arooska kadib inuu shirkadda ka shaqeynayo. Eko markii shirkadda la geeyey, shaqaalihii ayuuba madadaalinaya, wuxuu leeyahay internetkan lacag ka helaynaa. Shaqaalihii ayuu boojeenaya. Dadkii agaasimiyaalkii, gabdhihii agaasimiyaalka meesha ka shaqeynaya ayaa howlo badan u diray Eko. Howlihii badan markuu qabto, isagoo daalan ayuu gurigii imaanaya, xaaskiisii ayuu inkiraya. Habeeno badan dhaqsi ayuu seexanaya intuu casheeyo. Arrinkaasna Elif way ka caroonaysaa, iyada ayaaba shaki ay nafsadeeda qaadaysaa. Meelaha hablaha isku qurxayan intay tagto ayay dumarkii la tashanaysaa, waxay leedahay: "Maxaa iga qaldan aniga? Muxuu Eko ii inkirayaa? Hal habeen xataa ima soo fiirinay." Hadalla caynkaas ayay iska buuxinaysaa, ilaa iyada ma oga ninkan dhibka haysto. Ugu dambeynna waa lala talinayaa, macmacaanka wax ugu dar baa laleeyahay. Wixii ayuu cunayaa, wuu isku daldalaya weliba si xad dhaafa, ilaa markii dambe uu adkeysan waayey. Waxaa yacni sababta usii loo dhahayna wax kaleeta ma ahane, isagaa la yiri haddii uu sidaas aad u samaysid oo aad siisid, wuu ku damcayaa oo adigu kuu soo jeesanaya. Iyadana sidii ay samaysay, laakiin mar walba way isku dhacayaan. Arrinkaasna duqda way ku faraxsan tahay. Mar walba nasiib ma lahan Eko. Marba xitaa wuxuu u wadayaa hotel, hotelkaasna wuxuu noqonayaa hotel qaldan oo dadka jirkooda ka ganacsada ay imaadaan. Labadoodaba meesha lagu xiraya. Mar kaleeto waxaa jirta inuu u kaxaynayo xitaa guri oo adeerkiisii uu lahaa. Adeerkiisana dibaduu ku maqnaa, dalka Jarmalka uu jiray. Wuxuuse lahaa gurigaasi waa firaaqo, cid idin dhibaysa ma lahan, meesha taga. Meeshii markay tagaana dhib ayay kala kulmayaanoo odaygii ayaaba kusoo noqonaya. Eko sidoo kaleeta shaqadii dhib ayuu kala kulmaya, shaqadii loo diro ma qabanayo. Marbaa qol gooniya la geenaya, waxaa laleeyahay halkan ku jir, markay shaqada waqtigeedii dhammaatana iska soo bax, halkaas iska joog. Markaasuu meesha isaga ciyaaraya. Walaashiisii Israa xitaa marbay meesha ugu imaanaysaa, waxaa leedahay: "Maxaad halkan ka samaynaysaa?" Wuxuu dhahayaa: "Shaqa dhan ma qabanayo, intan iska jooga, waa iska ciyaaraya." Iyadana ciyaartii uu ciyaaraya ayay la ciyaaraysaa. Mar dambe isa soo xusuusanaysaa inay qaldan tahay oo ninkani ciyaartiisii ay la ciyaarayso, shaqadii loo diray iyo shirkadii dhexdeeda iyo meesha ku ciyaarayso shaqadeedii in ay markaa ka reegto, ka daahday. Isagii ayay canaananaysaa, waxaa leedahay: "War aniganba adigoo kalead iga dhigtay, iga leexay," leedahay. Goobtii kasoo cararaysaa Israa. Haddaba Eko ugu dambeyn uu ku guuleysanaya inuu la aqalgalo xaaskiisii Elif, laakiin waa shactiro meeshay ku aqalgalayaan. Gurigii adeerkiisii markuu geeyo, adeerkii ayaa ku imaanaya. Nasiib xumo, waa isla habeenkii uu ugu talagalay gurigaas inay ku aqalgalaan. Wuxuu yidhi: "Gurigaas waa cidlo, meeshaasaan aadaynaa." Waxay tiri: "Hadda ka hor aad hotel i geysay, meeshaas kuuma raacay." Wuxuu dhahay: "Waxba ha ka baqanin, waan meeshaasaan aadaynaa, meeshaasaan aadaynaa, cidna fahmaysana ma leh." Halkii markay tagaanna, isla habeenkii odaygii iyo xaaskiisii ayaa ku imaanayaan oo safarka imaadeen. Marka isagoo caraysan isagii Elif dibadii usoo baxayaan Eko, waxaana leeyahay: "Duqan maxaa keenay isla caawo?"
Maxaa safarkiisii kusoo eedi intaana soo maqnaa caawa? Maxaa keenay guriga kusoo celiyay? Ciil baa qabanayo. Guri yar oo docosh ah oo gurigii weynaa hortiisii ku yaalo ayay galayaan. Waa Eko iyo Eliif, halkii ayay ku aqal galayaan. Waxaana leeyahay Eko, wax badan wixii aan rafaadnaba, wixii aan meel fiican iyo jawi fiican iyo guri cidla aan weynaba, ugu dambeyn docoshkan ayaan xaajadaynii ku gudanay, buu dhahaya. Waa muuqaal shactiraa. Sidii ayay labadoodii ku aqal galeen habeenkaasi. Halkaasi isla markiiba way kasoo baxayaan, gurigoodii ayayna kusoo noqonayaan. Sidoo kaleete Isra hooyadeedii waxay dabin u dhigaysaa Ozan hooyadiisii, waxayna garaysanaysaa in Ozan hooyadiisii ay nin u raadiso. Nin oday ah ayay usoo helaysaa, kaasoo markaasi jeclaanaya Ozan hooyadiisii Zumrud. Zumrud way dhibsanaysaa ninkan odayga mar walba daba socdo, ayay muqaayada kusoo booqanaya, iyada gabayo iyo ammaan u tirinaya, haddana uu heesayo intuu kuwa muusig garaaca soo wato gurigeedii horteedii xitaa marbuu imaanayaan, halkaasay ku heesayaan. Arrimahaas oo dhan way dhibsanaysaa, laakiin marbay ka helaysaayo, waayo macmacaankii Eko la siin jiray ee rabitaankiisii lagu kicinayay ayay iyadana dhinac ka cunaysaa. Si lama filaan ma ogeyn iyada macmacaankaasi Eko inuu u gaar yahay oo Eliif ay diyaarisay. Duqdii macmacaanka markay cunto, daaqadii ayayba soo istaagaysaa. Odaygii mar walba daba socday ayay markan jeclaysanaysaa hadalkiisii ammaanta, isagii ayay baadigoobaysaa. Gabadhii Eliifeydna way ogaanaysaa inay qalad gasho, hooyadeedii macmacaanka si qaldan u cuntay. Intaasoo dhan markaan kasoo noqono, oo dadkaasi waa madadaaliyaasha taxanaha ahay. Waxaan usoo laabanaynaa marka jilayaasha iyo sheekada dhabta taxanaha xalqadani ay qusayso. Sidaan wad ognahay, Israa iyo Ozan hadeer way kala fogaadeen, laba qof ayaana dhexdooda ku jirto. Ninka Shiinaar ah wuu soo noqonaya. Israa cagajugleyn weyn ayay lakala kulmaysaa ninkii Ayaas ahaa, sababtoo Ayaas macaamiishiisii waxaa la wareegay Ozan oo tallaabo weyn qaaday. Kadibna Ayaas wuxuu garaysanayaa Ozan inuu dhanka Israa ka weeraro. Israa ayuu la kulmaya, wuxuu leeyahay: "Waan ogahay aniga inaad Ozan wiil u dhashay, Atlasna uu yahay wiilkii Ozan, isagana aad ka qarinaysid. Sirtaadoo dhan waan ogahay. Haddii aad doonaysid inaan sirtan kuu qariyo, shirkadaas Ozan uu leeyahay waa inaad igu soo wareejisaa xogteeda oo dhan, sirta shirkadaas igu soo wareeji, macaamiisha oo dhan igu soo wareeji. Waxaan doonayaa Ozan shirkadda inaan ka burburiyo. Haddii kale soo ma ahan, sirtaada waan sheegayaa, Ozanaan u tagayaa, waxaan leeyahay wiilkaas Atlas ah adiga dhashay, Israana way kaa qarisay." Sidaas ayaan dhahayaa. Gabadhii Isra ee talo ayaa ku furan, marka naciil baa haya, wax ay samayso ma garanayso. Marbay go'aansanaysaa inay Ozan u sheegto runta. Markaasna Ozanna isagana xilligaas wuxuu ka mashquulsanaa dhaqdhaqaaqyo ay waday gabadhii Shaglaa ahayd, oo iyadana gabadhii yareyd u diidaysay inuu Ozan la kulmo. Arrinkaas ayuu ku mashquulsanaa. Wuxuu dhahay Israa mar kalean wada hadlaynaa. Kadibna Israa iyadoo murugaysan ayay guriga imaanaysaa. Shiinaar ayay arrinkii u sheegaysaa. Waxay leedahay hal wadaa iyo banaan, wadadaasoo ah inaan Ozan runta u sheego, sababtoo ma doonayo Ozan qof kaleeta inuu sirtan ka maqlo. Aniga kaliya ayaa u sheegaya, cid kaleeta uma sheegaysa, ayay dhahday Israa. Sidoo kaleetana saaxiibteedii Zeyno xitaa way la tashatay. Haddaba Shiinaar wuxuu dhahayaa: "Aniga ayaa ka hortagay arrinkan, Ozanna waxba uma sheegi kartid, ninkana anigaa la hadlaya, aniga iga warsug." Shiinaar wuu soo baxaya, wuxuu la kulmayaa Ayaas. Wuxuu leeyahay: "Sirtan ma sheegi kartid iyo wiilkan inuu Ozan dhalay. Israana waad ka leexanaysaa. Ozanna anigaba cadow ayaan ku ahay, adna cadow ayaa ku tahay. Marka labadayna hal cadow ayaan leenahay. Aniga ayaa markan faa'iido weyn ku siinayo iyo meel aad Ozan ka weerari kartid, laakiin sirtan waad qarinaysaa, cidaad u sheegi kartid ma lahan." Ayaasna wuu ogolaanayaa. Ayaas waxaa loo soo bandhigayaa inuu shirkadda Ozan xubin ka noqdo oo dadka sheerka ama shuraakada ku leh uu ka mid noqdo. Waxaana usoo dhameynaya ninka Shiinaar ah. Shiinaarna arrinkan wuu ka qarinayaa, Shaklaa wuu ka qarinayaa, Ozan buu ka qarinayaa, sidoo kaleetana Israa wuu ka qarinayaa. Tallaabadaas ayuu qaaday. Israa mar walba weydiinaysa, mar walba way weydiina, waxay leedahay: "Sideed ku xalisay arrinkan? Sideed ninkaas ku aamusiisay?" Wuxuu dhahayaa: "Anigaa ninkaas aamusiyey, faraha ka qaad, waxay anuu sheega kuuma sheegay. Laba nin rag ah ayaa markaan wada tashatay, arrimo ganacsi ayaan ku heshiinay, meesheena sheekadaas ku dhamaatay. Wax walwala ha ka qabin ninkaas, hadda kadib kuma soo aadi doono, sirtaadana kaama sheegayo." Gabadhii Isra ahayd arrinkii halkaas ayay ku damisay. Ninkii Ozan ahaa wuxuu la kulmaya cadaadis weyn. Ozan marka koowaad wuxuu go'aansaday Inuu Israa ka fogaado, maadaama isagii Shiinaar isku qayliyeen. Marka labaadna cadaadis baa saarano, Shaglaa ayaa cadaadis ku wado oo u diidan inuu la kulmo gabadhii yareed. Sababtay Shagla arrinkan u sameynaysana waxay tahay Osan wuxuu dalbaday furiin, Shaglana in la furo ma doonayso, waayo haddii la furo waxay og tahay inuu Osan u noqon doono Israa. Waxay dhahdaa, aniga inaad i furtid ayaad rabtaa oo Israa aad u noqotid. Haddaba haddii sidaas tahay, adigana waxaan kuu diidayaa gabadha yar inaad la kulantid oo gabadhaada, gabadha isaga maba dhalin, isaga inuu dhalo isku maleeya. Saasay tahay gabadhii ku rakaateynaysa, waxay leedahay gabadha lama kulmaysid adiga ilaa aad go-aankan ka noqotid ood furiinkan aad joojisid, gabadha lama kulmaysid. Ogow, aniga ayaana maxkamadda codsigaas u gudbisaday, gabadhana aniga hadeer gacanta ku hayo, awooddaasna waan awooday inaan kuu diido gabadha. Ilaa aniga aan kuu ogolaadan gabadha lama kulmaysid. Waxaan kuugu ogolaan karaa inaad furiinkan joojisid. Osan wuu diidaya, qasab inuu gabadha kula kulmo isku dayaya, laakiin way ka hor istaagaysaa, mar walba way ka qarinaysaa, marbay xitaa guriga aabaheed geynaysaa, mar walba way ka qarinaysaa. Maalin maalmaha kamid a iyo Osan gabadhii oo iskuulka kasoo noqotay, meesha iskuulka inta looga waco iskuulka ku taga ayuu soo kaxeynaya, muqaayadii ayuu keenaya. Muqaayadina xilligaas waxaa joogtay Israa iyo wiilkeedii Atlas, sidoo kaleetana duqdii Zumrud ahayd way joogta meesha. Osan markuu meesha imaado, meeshii ayaa lagu wada baashaalaya, muqaayadii ayaa lagu wada cunteynaya. Shaglaa waxay maqlaysaa arrinkii iyo inuu Osan gabadhii kaxaysta yareed. Osan ayay soo wacaysaa, waxay leedahay tallaabadan maxaad u qaaday? Wuxuu dhahaya gabadheydii igama hor istaagi kartid, waan la kulmaya. Fak intay dhahday boolis soo kaxaysanaysaa, muqaayadii ayay imaanaysaa, gabadheedii ayay xoog kusoo kaxaysanaysaa. Waxaana leedahay Osanow, ani adiga maxkamadan ku kala baxaynaa, gabadheydaad iga soo xadood iga soo afduubtay sooma ahan? Wuxuu dhahay gabadheydii sideen ku afduubaya? Booliskii Osan ayay u digayaan, waxaana la dhahaya gabadha hadeer Shaglaa ayaa mas-uulka ah, iyada ayayna maxkamadda u ogolaatay. Haddii aad doonaysid inay adiga maxkamadda kuu ogolaato, go-aanka maxkamadda waa inaad sugtaa iyo marka berita maxkamadda lasugu imaado. Osan ciil ayaa qabanaya. Israa wax walbay ujeedaa, duqdii Sumrad ahayd xitaa Shaglaa way u caroonaysaa, waxay leedahay Shaglaa waa mas mas qarsoon weeye, sidee wiilkayga sidan ugu gali kartaa? Sidee gabadhan aday ayeyda u ahay ee xoog ugu kaxaysan kartaa halkani? Ciil baa qabanaya. Haddaba Israa waxaas oo dhan way ka xun tahay. Kadib waxaa dhacayso in markaasi Osan uu kasoo baxo, waxaana markaan qorsheynaya qaabkii Shakla uu kala wareegi lahay gabadhan yar. Gabadhii abukaati ahayd ee Leyla lagu magacaaba ayuu la tashanaya. Gabadhaasna waxay leedahay go-aanka maxkamadda aan sugno, wax walba dib ayay u hagaagayeen, wax walba furiinka, go-aankii furiinka aad qaadatay ayaa sabab u noqday. Marka maxkamadda ayaan go-aan ka sugaynaa furiinkan. Furiinka kadib haddii gabadhaada aad la kulmi kartid oo maxkamadda ku ogolaanayso iyo haddii kaleba maxkamadda ayaa go-aaminayso. Inta maxkamadda laga gaarayo adiga wax qalad ah sameynin, isdeji baa la yiri. Osan sidii ayuu sameynaya. Dhinaca kaleeto Shiinar wuxuu shirkadda ku casuumay ninkii Cayaas ahaa. Shirkii markii lasugu wada imaado, Osan wuxuu ogaanayaa markaasi Ayaas in shirkadda qeyb uu ka yahay, dadka shuraakada la ahna uu ka mid yahay. Arrinkaasna Shiinaar uu soo dhameeyey. Osan aad buu u caroonaya, wuxuu leeyahay arrinkan ma ogolaanay Shiinaaroo, tallaabada aad qaaday waad ka qomameyn doontaa, arrinkana midaan yeelay ma ahan. Haddaba wuu soo baxaya Osan isagoo caraysan ayuu xafiiskiisii imaanaya. Waxay kasoo dabagalaya Ayaas. Sidoo kaleetana Israa way maqlaysaa arrinkii, waxay qabsanaysaa ninkii ahaa Shiinaar. Waxay leedahay Shiinaar, maxaa sidan u samaysay? Ilaan Ayaas aniga xaliyay arrinkiisa markaad idhihaysay sidana wax walba ku xalay sameeya ayay leedahay, anigaad i khiyaantay. Haddaba ninkan Ayaas waa cadow, shirkadeena ayuu cadow ku yahay, hadduu shirkadda burburiyo ka waran? Shiinaar wuxuu dhahay wax walba aan sameeyey qoyskayga dartiisa ayaan u sameeyey, ma doonayo qoyskayga in la burburiyo, oosana u sirtan ogaada, sidaasaan wax walba u sameeyey, ninkana aan shirkadda uga ogolaaday. Markaase waxay leedahay wax fiican ma aadan sameynin, anigaad i khiyaantay, Osan waad khiyaantay, wiilkiina Atlasna waad khiyaantay. Sidaa awgeed hadeer waxaan ku qasbanahay inaan Osan runta u sheego, qof kaleeta inuu arrinkan ka maqla ma doonayo. Hadeer ayaan baxaya, wax walba way dhammaadeen, Osan runtan u sheegaya wiilkan inuu isaga dhalay. Shiinaar wuxuu dhahay sidaas ma samayn kartid. Israa waxay leedahay maxaaba dhiman, ninkii cadowga ahaa ayaad shirkadda soo gelisay, wax kaloo dhiman meesha maba yaalaan, arrinkan xali ayaan ku dhahay, laakiin qalad weyn ayaad samaysay. Iyadoo soo baxayso aan usoo laabano qodobkaasi, ninkii marti ahaa wuu soo laabtay oo Shagla gabadheydii aabaha uu ahaa. Markuu soo noqday si lama filaan ayay maalin maalmaha ka mid ah Shagla oo gabadheydii wadato wuu la kulmaya, gabadhii ayuu la hadlaya, meesha isku baranayaan. Shagla way cerinaysaa, waxay leedahay meeshan isaga tag. Wuxuu dhahayaa Hooyadii xanuunsan ayaan halkan u imaaday, magaaladan waan ka bixi rabaa, wax kaleeto ma jiraan, laakiin gabadhaydii markaan arkay waan jeclaaday. Waxaan doonaya gabadhaydii hal maalin inaan waqti la qaato, la kulmo, la sheekaysto, kadib waan iska baxaya. Shaklaa way diideysaa. Shaklaa arrinkii waxay u sheegaysaa Shiinaar. Shiinaar wuxuu dhahay, ninkaasi lacag miyuu rabaa? Waxay leedahay, lacag imuusan weydiin, laakiin gabadhaydaan rabaa ayuu yiri. Shiinaar wuxuu dhahay, lama kulmi karo ninkaas gabadha, sidoo kaleetana degdeg weynu halkan ka baxa, haddii aad doonaysid anigaa la hadlayo. Shaklaa waxay leedahay, maya, haddii ay arrinka igu cuslato anigaa kuu soo sheegi doona. Ninkii martiya mar kaleeta ayuu soo wacayaa Shaklaa. Shaklaana way u digaysaa, waxay leedahay, meeshan isaga tag, dib dambena ha iisoo wicin, gabadhaasna adiga ma dhalin, Osan ayaa dhalay, waan kuu sheegay anigadi heshiiskeena meeshuu ku dhammaaday. Waxay daldalaysoo dhan dheg jalaq uma siinayay. Maalinkii dambe ayuu gabadhii iskuulka ku booqanaya, halkii ayuu kula kulmaya. Shaglaana arrinkii markay maqasho aad bay usii walwalaysaa. Shiinaar xitaa way u sheegaysaa arrinkaasi. Haddaba Marti wuxuu wacad ku maray inuu gabadhiisii helo si kastay ahaataba. Dhinaca kaleeto, xalqadda dhammaadkeedii aan usoo noqono, gabadhii Isra ahayd si toos ayay usoo aadaysaa xafiiskii Ozan. Markay soo aadana waxayba arkaysaa Ayaas iyo Ozan oo meesha ku doodayaan. Ozanna uu dhahayo, adiga oo daciif baa tahay, anigaad iga maseerta, si aad heerkayga kale u gaartid ayaad aniga ila dagaalamaysaa, soo ma ahan? Waxaasoo dhan ayaad u sameynaysaa, sidoo kaleetana aad shirkadan lugta usoo gelisay. Ayaas intuu caroodo ayuu furdabaxaya, sartiina meesha ka sheegaya. Wuxuu leeyahay, adiga doqon ayaa tahay, ma ogtahay wiil aad dhashay inuu adduunyadan ku nool yahay? Markaasuu Ozan wuxuu dhahay, maxaad ka hadlaysaa? Isra ayaa dalaq soo dhayso. Halkii ay Israa ku naxaysa ilaan sarteedii meesha lagu sheegaya. Ayaas wuxuu dhahayaa, wiilka Atlas ah ee Israa ii dhashay adigaa dhalay, adigaana aabba u ah, ay sidaas ogow. Xalqadda meeshay ku dhammaanaysaa. Labadii xalqadood oon soo kokoobnay halkaas ayaan ku falanqaynay oon ku sharaxnay. Waxayna xalqadda 27aad ku dhammaanaysaa iyadoo markaasi Ozan uu ogaaday wiilka yar inuu isaga aabba u yahay. Haddaba xalqadda cusub ee la sugayo Sabtida soo socota waa lasoo bandhigayaa. Haddii lasoo bandhigi waayana Sabtida kale waa lasoo bandhigayaa. Laakiin Sabtidii hadeer lasoo sababta loo soo bandhigi waayo waxay ahayd in fasax ay ku maqan yihiin dhammaan jaliyaasha oo sanadka cusub hal isbuuc ama 2 isbuuc ayaa la siiyey kooxda Cadgoos iyo Caashiq. Sidoo kaleetana musalsalka Walaalaha dadka jilaya iyagana fasaxay ku maqan yihiin, inkastoo qaar kamid a xitaa cudurka koroonaha uu ku dhacay, sida atooraha filimka Duruq oo corona uu ku dhacay oo la xaqiijiyey. Iyagana fasax iyagoo ku maqnaa ayaa haddana jaliyaashii corona uu ku dhacayba. Sidoo kaleetana musalsalka Dhaawaci Qalbiga isbuucan xalqada cusub lama soo bandhigin, iyagana fasax bay ku maqan yihiin sanadka cusuba. Musalsalo badan ayaa fasax ku maqan sida Sirdoonka oo kaleeto. Marka isbuuca soo socda laakiin waa lasoo bandhigi doonaa qaar ka mid a, halka qaar kaleetana weli fasax kusii maqnaan doonaan, amaba jaliyaasha qaar oo cudurka ku dhacay intay kasoo kabsanayaan la sugayo. Marka Cadgoosi Caashiq Sabtida soo socota waa la sugaya sida loo badinaya. Haddii lasoo bandhigi waayna Sabtida soo socota sabtideeda kale waan wada sugaynaa. Oosan muxuu sameyn doonaa markuu ogaaday wiilka inuu isaga dhalay? Waxaan sugaynaa waa arrinkaas. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.